Geesiyaal, waxaan idiin ballan qaadayaa sida aad mar horeba iiga aragteen inaan idinkula noolaado safka hore ee jihaadka, idinla qaybsado xanuunka iyo farxadda guusha jihaadka. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan dhammaan walaalihiinna ummadda Soomaaliyeed idinsoo daba fariisiiyo oo ay idiin noqdaan garab iyo wehel aada dugsataan. Maalintii aynu go'aansannay inaan halgan galno oo aan dulliga ka dulqaadno ummadda ayaynu guulaysannay. Ilaahay idankiina guusha kama dambaysta ah way noo muuqataa, waynu xaqiijin doonaa in shaa Allah, isla markaana waynu ilaashan doonaa markaan xaqiijinno kadib. Naftood hurayaalow, waxaan idiin ballan qaadayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mar walba xasuusan doonaan kaalintiina shariifka ah, isla markaana qof walba oo jihaadkan qaab ama mid kale uga qayb galay loo xusi doono sida ugu munaasibsan uguna suurtagalsan, hadday ahaan lahayd dallacsiin, bilado ama siyaabaha kale ee la isku qadariyo ama la isku xuso. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira furimaha dagaalka aad ayay u dhibaysaa marka ay maqlaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku dhimanaya khilaafaad siyaasadeed iyo kuwo qabali ah. Waxay ka jeclaan lahaayeen kulligeen aan ka jeclaan lahayn in wiilashaas Soomaaliyeed ay iska barbar dagaalamaan oo ay ku wada guulaystaan iyagoo meel uga soo wada jeeda cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Saan horeyba u iri, cadow waa hal, waana Shabaab. Walaalayaal, waxaa maanta Alla hortii idinkaga codsanayaa in aydan wiil iyo gabar dambe dhiiggiisa nooga daadan wax ka sokeeya jihaadka lagu cirib tiraayo khawaarijta oo ah cadowga dadka, dalka iyo diinta. Fariintayda labaad waxa ay ku socotaa culimada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayru ljazaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo sida aad xaqa ummadda Soomaaliyeed ugu caddayseen una tusteen in khawaarijtu ay ku xadgudbeen oo ay ka been sheegeen diinta Allah. Waxaan culimada ka codsanayaa inay sii xoojiyaan dadaalka oo ay noqdaan kuwo jiidaha hore ee dagaalka ku dhiirigeliya ciidanka halganka kula jira khawaarijta, ama ay noqdaan kuwo ka shaqaynaya taakulayntooda. Walaalayaal, fariintayda saddexaad waxay ku socotaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horay u soo hayay iyo kuwa hadda ku taamaya inay mustaqbalka hoggaamiyaan dalka, waxaan uga mahadnaqayaa aragti dheerida iyo fahamka ay nala fahmeen in cadowga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaadba ee Soomaaliya uu yahay nimankaas xadgudbay ee 15-ka sano Soomaaliya u afduuban tahay, ayagoo dhiigga shacabka qubaya si ay u farax geliyaan ama ku xumaynayaan qowmiyado kale oo caalamka ku nool oo dalalkooda iyo danahooda iyagu hagaagsaday. Waxaa kale oo aan ku ammaanayaa in ay nala garteen in waajib ay tahay in juhdiga iyo awoodda ugu badan la geliyo dabargoynta fikirka xagjirka ah ee ay arxanlaawayaasha khawaarijtu ku abtirsato.
Waxaan si gaar ah uga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed in wada ogol iyo isqaadasho iyo wadajir lagu xalliyo wax wixii aragti kala duwanaan ah, isla markaana aan la siyaasadayn marna dagaalka lagula jiro khawaarijta. Gunaanadkii, dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, maanta maalin guuli nooga dhowdahay nama soo marin ee aan israacinno cadowga. Dadaalkii aan ka bilownay Xawaadley iyo agagaarka Xamar wuxuu sii marayaa maanta Xaradheere, Camaaro, Maxaas ilaa Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Qiyaasa dhulka intaa la eg baaxad inta kilomitir uu yahay. Maalintaas la bilaabay halganka ilaa maanta Shabaabku waa laga adkaanayey, waa la jibinayey, waa la sii eryayey, mar walba godaa laga sii bixinayey ilaa 300, 400 oo kilomitir dhul isku jira laga banneeyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay intii Shabaab dileen jannaha siiyo, kuwa dhaawaca ahna Allaha u boogadhayo. Ilaahay wiilasheenna iyo gabdhaheenna hortaagan cadowgaas Ilaahay iyo islaamkaba ka furtay guul ha siiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad ha isku mariyo oo ha walaaloobeen oo ha midoobeen. Guul iyo gobonnimo dhammaystiran Ilaahay idankiis. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.